Baad u mahadsantihiin dhammaan. Horta sanadka Somaliland wuxuu ugu bishay kugu dhimay oo kaa dhimay. Adduunyada waxaa lagu ducaystaa sanadka soo socda hirdidiisa iyo kasii tegaya dambaabiridiisa Ilaahw naga nabadgeli. Malaha labadaa midna mabaynaan odhan. Hase noqotee iminka ciidankan dhintay, horta ciidanku wuu dhimanayo intaaba, shacabna waa dhimanayay, dhinaca kalena waa laga dhimanayo, wixii wada dhimanayaba wada dadkeennuunbay haayeen. Hase noqotee iminka dadku waxay su'aala iska weydiinayaan ciidanka intaa tiradaa laga lalaayay. Horta waxaad ogaataa ciidanku iyo ciidanka kale way sor fadhiyeen meesha. Haddii xeelad laga waayana dee midna ma guulaysan karo. Hadba kii markaa xeeladiisu xoog badato uunbaa ka kale ka guulaysta. Guushuna intay ka kale usii socon karto Allaahu aclam. Waa hadduu maxaabiista uu gacanta ku hayo iyo dadka Ilaahay makana siiyey uu si wanaagsan oola dhaqmo. Shaloon arkayay anigu wallaahi dhallinyaradii SSC waxaaban moodayay ciidan dowladoo lasoo tababaray. Markaan arkayay siday dadka ay qabteen biyo u waraabinayeen, dee wixii dhintay dhintay oo la soo celin maayo, dhaawiciisa ay u daweynayeen. Xataa xalay waxaan arkayay ina Jabuutaawi oo dhar u iibinaya maxaabiistii. Wallaahi bilaahi waan qiiroodo, waxaan idhi dad isku mida oo shaydaan isku qaaday uunbaad ahaydeen, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan horta dadka qaar waxaan maqlayaa shaqsi bay ku mashquulayaan. Ciidanka intaa leegoo dhintay ayay hal qof ku mashquulayaan. Hebel haddii la taabto, hebel haddii la taabto ayay leeyihiin. Waar waxa labada dhinacba dhintay waa wada dadkeennii. Hadday caruur tahay, hadday ciidan tahay, waa wada dadkeennii waxa dhintay. Waxa weeyaan haddii maanta Ilaahay iyaga guushii makana siiyey gacanta ku hayaan, intay u sii socon karto Allaahu yaclam, Ilaahay baa qiyaasi kara. Innaga laftarkeennuna ilan wada innagii un weeyaane, innaguna intee in leeg baynu kula dhaqmi karnaa? Sidee laga yeeli karaa? Horta anuu hab milatary dee oo la dejinayo anu warba kama hayo, soo maydaan garan. Laakiin aniga haddii maanta tale lay weydiin lahaa, waxa weeyaan wixii hore inoogu kala dhintay inoogu kala dhintay hadda waa wada dhexdaynuuna la soco. Maanta dadkii dhintay in leego kale inay sii dhimato oo labada dhinac bay ihi aad iyo aad horta anu kumaa taliye. In tale iyo fikir la keenaana way wanaagsantahay. Midda kale, haddii aynu nahay Somaliland, beesha dhexe weeyaan dadka caqlabiyadda leh way isku mashquuleen, iyagiiba isku mashquulay, soomaad garan. Adduunyada weli intan mucaarad soo arkayey ama dad soo arkayey waan arki jiray, xitaa dad intay jabhadeeyaan dowladda ridaan waan arki jiray, dad maaragtay intay cod ku ridaan madaxweynaha dee saa ku haysta. Weli kumaan arkin Somaliland ka hor wax hadday kursigaas iyo weerarkiisaasi laysku qabto dee doonayaba inay dowladnimadiiba meesha ka saaraan iyo qarannimadii. Halkaa waxayna dhigay eedhaha intii dadka kale isu habar wicinayeen ayaynu inaguna kala habar wacanaynay, soomaad garan. Furintii la fadhiyey waa laga soo kaco, furin kale halkan laga bilaabay, Ceel Afweyn bay ka socotaa, soomaad garan. Shayga cudbiga la yidhaa markaad sidaa ulugu dhufato wuu fagmaa, dabayshaa qaata. Beesha dhexe halkaa maanta Somaliland iyadaa dhigtay, soomaad garan. Ishaysadkeedii iyo murankeedii iyo doodeediiba horta Somaliland ka dhismi weyday. Haddii maanta tani ay timidna meel anigu dagaal dambe looga sii socdo haba yaraatee iima muuqato, iima muuqato. Hadallada imika ku leeyihiin waxaan ka qiirooday askartay biyihii waraabinayaanay leeyihiin cidi waxba ku yeeli mayso. Faysal imika gacanta ugu jira waxay lahaayeen waxba cidi ku yeeli mayso, saakac iyagoo qoslaya, soo maydaan garanin. Dee rag waa kii waxna dila waxla nooleeya, soomaad garan. Waa walaalaheen, waa dadkeennii. Marka waxa weeyaan anigu meel aan maanta idhaahda dagaal ha la qaado ma jirto. Anuu Somaliland guntiga intaa waxaan ugu dheganaa oon iyaga guntiga ugu dhegana, Allahayna kala kaxayninaay, alla Somaliland waa qaraney, alla waa dowladay. Dowlad ay beeshii dhexe duminaysaa dowlad noqon mayso, soomaad garan. Halkaasaad naga qaxiseen 88-kii oo dayaaradana lagu garaacay. Markaad soo gasheenna idinkoon habeenna ku jirin ayaad xabad isla dhacdeen. Waxaa soo yaacay sooshaa maanta cagaha ay naga taagatay iyo Samaroon iyo Ciise, soomaydaan garan. Iyagaa hubkii iyo wixii aynu haynay intay naga dhigeen Sheekh bay shir inoogu qabteen, Burcay shir inoogu qabteen, Booramaa 2 sano ay yidhahdeen hala fadhiyo, iska hadlaha iska tago bay yidhaahdeen. Labadii sanee Boorame ayaa dowladdii in Cigaale salkaba noo dhigtay lagu soo dhisay. Waar ummadihii waddankan kula lahaa Haddii aad niyajabiso ood cidda kursiga, bal waxaad ii soo heshaa nin beesha kursigaa ku cararayo galbeed ka soo jeeda, xaaraam. Bal iisoo eega ninka markay arkaan xitaa sifaalihii nimankii Sool ka soo jeeday gebigoodiiba xisbiyada iyo ururaday wateen way laaleen. Innaguna weli waynu isaysanaa. Maanta haddaad tidhahdaan isku dhinac baanu nahay iyo haddaad tidhahdaan kala dhinac baanu nahay, dhaawacayna gaadhay mid soo noqonaya maaha. Midda labaad, anu madaxweynaha halkan fariin baan uga diraya. Madaxweyne, adduunyada taariikhdu way isbedeshaa. Waxaanaad ummaddu kula qabana adigu ma qaban kartid. Waxba dhiigga ha isku kicinin oo waxba wada jirka ummadda haddaad raadaystiraa raadin kari maysid. Midh baan ku faraya: shacabka Somaliland, ummadda isku dhex noole wada dhalatay, sideen u arkaa aqal la shiidayo la yidhaahdo waa reer hebelaha ka soo baxaan? Sideen u arkaa rag suuqa inta beerka loo dhiga la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, annagu waa reer hebel baa noo, annaga kuwaa ku tumanayna? Ma dhici karta baan ku idhi. Tallaabo sharciya walaa anigu haddaan dembigaa galo waa in aan maaragtay tallaabo sharciya laga qaado. Habeen iyo maalin Somaliland waxay ku dhisnay dee waa midnimo. Kanu dhalay iyo kiina dhalay iyo ehelka hoosumaanaan eegaynin, soomaad garan. Laakiin mar haddii hoos laysku eego ma soco, inkaartay nagu dhacdaa weligeed inagama soo baxayso. Iminka reer Sool maxaabiis badan ma hayaan, waxaa dhibaatadii ka geystaan uma dhacaysa. Laakiin anigu ciidanka midka kale hoosaasiyey waxa weeyaan filim baa la soo dhisay. Doqco qofka hadduu filimku u guulaystana saasoo kale u guulaystaa. Waxaa laga soo dhigay Fihiimo Quuje na sidii waxaynu cabanayno u hadal baa la yidhi. Intii lalahaa alla alla waa kuwaa cabanaya, alle maxaa watay, alle ma iska daayaan dagaalka, ayaa habeenkii markii lagu qaadiroodayna waa berigii meesha la galay. Soomaydaan garan. Wararka qaar baa waxay leeyihin markaa ta madaxweynaha intaanan ka bixin, madaxweynaha waxaan leeyahay, ummaddu hadday iyagu shacabku isku foorarsadaan horta waa mid dhib leh. Dadka siyaasiyiinta wadanku hadday wadanka kula dhisi waayaan oo inta aynu maanta joogna kasii wadi kari waayaanna, horta keligaa wax ma qaban kartid. Horta Fihiimo Quujay, habar yar oo maaragtay dumaashi, filinkii aad soo dhistay adigu waad ku guulaysatay, soomaad garan. Laakiin waxaan la yaabay, mayd lagama dulgeeraaro, habar yar. Marka labaad, inaad telefoonadii laguu dhiibay oo lagu yidhi marka lasoo waco aad leedahay, halkaad ka odhan lahayd waaryaa samir ya iimaan, dagaalkii ciidankii aad soo dirteen wuu ku dhintay, halkaad ka odhan lahayd baad jeesjeesaysa, abti maxaan ku idhaahdaye kaasi naartuu galay. Aad baa naga xumahay. Ubad baad dhashay, meelay mudan allaa garan. Walaalaad leedahay, meelay mudan allaa garan. Soomaad garan. Wixii dhintay way dhinteen, loo ooyi maayo. Laakiin filinkaasi wuu kuu meel maray. Laakiin anigu filinkaasi hadduu kuu meel maray, waxaan isweydiinayaa, meel kastoo jabhaday adduunyada qabsato iyaga isdila aakhirka, intaad sii wada dhisnaan kartaan haddii faraha laydinka qaado oo sidaaba laydinku daayo? Intaad sii dhisnaan kartaan? Taasaan isweydiinayaa. Waayo meel kastoo jabhadi qabsato iyagunbaa aakhirka isdila, soomaad garanoo. Markay beesha dhexaalkan qabsatayba saasay ahayd. Markaa madaxweynaha waxaan farayaa, horta ummadda haddaad sagaal goor isku hay tidhaahdo, ummaddu de iyagu kala tegayaan, iskuma hayn kartid. Laakiin maanta madaxweynaha waxaan farayaa, adaa igu badan, wallaahi oo bilaahi warwarka ku haysta waanugahay, soomaad garan. Midda labaad, halkan waxaan fariin oga dirayaa oon la yaabanahay. Waxaa la yidhi doofaarka wixii loo cadaabay waa ficilaan, soo maydaan garan. Waxaan la yaabay ninka wariye sheeganaya ee weliba maydkiisiioo goglan, maydkiisiioo goglan oo lagu dul geeraarayo, kamarada saa loogu qabanayo iyaga oo waran, isagu intuu soo fadhiistay la hambalyo, hambalyo, hambalyo. Weligii iyo allahay foorleef dunida wariye noocaas ku shaqeeyo arkay maan arag. Waxba magacyo sheegi maayo, waad isgaranaysin. Waxaase isweydiinayaa, waraabihii hooyadii cunay habaryartii ogama reeyo. Ninka maydkiisii ku faraxsani isaga cidda hadhow hoysan doonta aamini doonta, xataa xantaa lagaa qarsanaya oo wallaahi oo bilaahi, soomaad garan. Erayada kaleen maqlaya waxaa ka mid ay dadku sheegayaan ciidanka dad baa lagu dhex yeeshay. Ruushku waa quwadii labaad ee dunida, hadda waa quwadii labaad ee dunida, soo ma ogdin? Ciidankiisii inta gacanta la geliyey ayaa la iska horgeeyey Prigozhin oo kuwa Wagnerka haystay iyo ciidankii milatariga ee caadiga ee xoogga dalka ahaa. Halka lala maray imika waa Prigozhin, waatay diyaaradda lagu qarxiyay ayaantii dhaweytoole. Bakistan hal dal bay ahayd, Soo ma garanaysiin? Dagaal laysku hoobtay ayay Bangaladesh kaga gooday 1972-dii. Soo maydaan garan? Adduunyada muranku iyo dumistu weligeedba way taagnay. Mise waaba Soomaalidoo taariikhu leh, 20 sano hadday dhisnaadaan nasiibbay le. Car waxaad ii soo heshaan dalka Afrika ka dhisan ee 50 sano dhammaystay isagoo nabadgelya. Waa layswada dilaa, waa layswada mariyaa. Marka waxaan leeyahay anigu madaxweynaha, xataa Somaliland yaan lagugu cagajuglaynin. Halkan aanu tegaynaa, halkan aanu tegaynaa. Ruusho quwaddii labaad dunida ahaa oo Midowgii Sofiyeed la odhan jiray waxaa ka go'day 22 wadan. Soomaydaan garan? Nabadgelyadaynu wax ku hayn waxaa iiga daran dulqaad xitaa isuma lihin. Oo maanta qof siyaasiya haddaan anu wax ka sheego waaba laygu boodaya. Inta Soomaali ka soo hadlayana ciiddaasay ka badantay. Soomaydaan garanay? Ciidankaa la leeyahay fasax, awalba ciidanku wuu fasaxnaaye, laakiin markay ku fasaxnaayeen wuxuu ahaa magaalada uun dul jooga oo iyaanay dhibaatadu intaa ka sii badan. Runtii ciidankuna markii furin labaad halkan ka dilaacday, ciidankii dee bar baa la soo qaaday. Kuwii kalena habeen iyo maalin markay taagnaayeen dee dhiigooda dhulka yaallo, in badani way dhimatay. Mid kaleasa su'aalaya, Faysal Cabdi Bootaan halka laga qabtay ma taqaanaa? War meesha og afkeedaa laga qabtay, kontaroolkeedaa laga qabtay, meel dheer lagama qaban. Soo maydaan garan? Imikadan ciidan wada habowa oo reer miyigu qabqabanayaan baa jira. Waad maqlayseen ina Jabuutaawe inuu lahaa dadka hadilina, waa ehelkeennii, halkan iyaga oo caadiya noo keena. Qofkii imikaba qof dilow adiga ku baabi'i doono ilaa qiyaamaha, waa kii lahaa. Soomaad garan? Markaa waxa weeyaan ciidankeennii Somaliland innagaa fagnay. Run ma kuu sheega hooyo? Ciidankii innagaa fagnay, innagaa soo qaybinay. Markaynu kursigaasi inoo wada muuqday, kaa uun baana Somaliland gebigeedaba dumin doono. Wax kaloo duminayaa ma jirto. Aniguse waxaan odhan lahaa, waxaasoo ummadahoo dhintay baa haddana layska heshiin karaa, oo wixii dhintayba hadalunbaa ka dambeeya adduunyada. Laakiin anu ciidankii in ciidan kale laga dabageeyo, ha laga dabageeyo, dee dhulkaa iska joogo, difaaca qarankaa noqdaan. Midda kale waxaa su'aal mudan, ciidankii qaranka maxaa Hargeysa ku xidhay gurmadkiisii? Soo ma ahayn inay qaybi Burco joogto oo inay qaybi joogto? Miyaanay ahayn beer joogto oo ciidanku saa isaga daba dhaqaaqo? Xeeradii tiknikada ugu weynana Gooja Cadde maxaa ku ururiyey sidii shinni malab samaysanaysa? Maxaa shinidaaba xitaa kiishkeeda meel la doondoonato, meel kaynoo bartanka agelisa? War maxaa ciidanka halkaa ku wada ururiyey? Ciidanka tiknikada in laga soo saaro, dhowr raacoo isdaba jooga la dhigay ahayd. Ma garanaysaa? Wixii dhacay waa dhaceen. Dadka dhulka qabsadeena shisheeye iyo Jarmal maaha dee, waa dadkii dhulka lahaa, soo maaha? Waxa weeyaan anigu dagaal dambe oo layskugu bareero raalli kama yihi, mana ku taliyeen. Tala iyo maaragtay wadatashi ha la samaysto. Soo maad garan? Ummaddaa shacabkee Somaliland ee kalena saasaa laysugu dhex noolyahay. Halkan sida laydinku dhex noolyahaa Garoowe iyo meel walbana saasaa ummadda ugu noolyihiin. War shacabka yaan la taabanin. Malaayiin aad dhasheen baa jooga. Ninka waadka imika aqaladiisa halkani ka dhisan yihiin. Odaygan maxaa la yidhaha magaciisii? Suldaan muxuu ahaa? Garaad Jaamac Ismaaciil fooqyadiisa halkani ka dhisan yihiin. Ina Jabuutaawi halkani ka dhisan yihiin. Faratoon halkani ka dhisan yihiin. War maxaa aqalada ummadda loo shiidaya, loo tegaya? Qofkii isagu doonaya inuu wax u aarow, dee uuna tag halkii ay ka socotay xabaddu. Maxaad shacabka kugu dhex noola u qabqabsanaysaa, aad u dhibaataynaysaa? Aniga taasi lama qurux badna. Ummadda Somaliland hadday halkaa joogaanna waa inay wada noolaadaan, hadday kala tagaanna waa inay wada noolaadaan, hadday xaggan meel kasta waa in la wada noolaado. Oo imika oo kale, wallaahi hadday imika gobolkaa Sool bad ma laha, ma garateen? Gebigiisu dekad ma laha. Wuxuu ku xidhan yahay gebigiisaba, safarkiisu wuxuu ku xidhan yahay waa Boosaaso, Xamar, Hargeysa, Jabuuti. Dad meel ku go'doomi karo, ku oodmi kara ma aha. Soo maad garan? Ummaddii haddaynu dagaal ku collownay oo colaad badan aanay jirna, wax walba waa laysku dhex dhiman jiray, hadhowna hadal iyo heshiisuuni ka dambayn doono. War ummad ahaan yaan loo kala didin, ummad ahaan yaa loo kala didin. Waynu wada dhalannay. Tiyoo la xasuuqmay, tiyoo la madhay, heshiisunbaa ka dambeeya. Soo maad garan? Waxa weeyaan anigu waxaan Somaliland u xoojinayay wadajirkeeda, anoo arkaya beesha dhexesa isugu kacsan tahay, wadankii fagayso, kala kaxaynayso, anoo arkaya ayaan haddana anigu Laascaanood sida u soo hayay guntiga oon lahaa may Somaliland baanu nahay, kii kalaanu nahay. Ilaahay baan ku dhaartee, madaxa inta saa sabaaxad laygu qaadaa, madaxa dhulka laygu dhuftay. Soo maydaan garanin?
Waxa weeyaan telefoonna ilaa xalay soo gelayay oo la ilaaha haya ka waran xuduudkaad soo xidhaysay mee Faadumoy, xuduudkaad soo xidhaysay mee baa laylahaa. Soomaad garan inaanu godob u qaadno Somaliland wada jirkeedii. Dee inteedaan ku sugaayey aniguna dadkaasi waa dad ila dhashoonu wada dhalanno, waynu wada dhalanay, laakiin inay Somaliland maanta kala tagto, wallaahi haddaan caawa dhinto nolol geeri faraxsan ma dhimanayo, oo wallaahi oo bilaahi tallaahi, waayo waxaan arkayaa iyadoo kala tagtay.